خلق الرحمة من أخلاقي، خلق ينبع من إيماني، خلق ينبع من إيمان.
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, bulsha hadday meel ku wada nooshahay, waxyaabahay ugu baahida badan yihiin ee laga maarmaanka u ah waa bulshadaasi inay isu naxariistaan. Sifatu raxma, in la isu naxariisto, in la isu turo, in quluubteennu ay jilicsanaato. Mowduuca noocaasa sharcigeennu aada iyo aad buu u daneeyey. Waxyaabaha kutusaya in aada loo daneeyo waxaa ka mid a Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka markuu ka dhigay 114 suuradood, 113 waxaa lagu bilaabay bisinkaa lagu bilaabay. Bisinkuna wuxuu ka kooban yahay saddex magac oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waa magaca Allah oo magacyada kaloo dhani ay u soo noqonayaan. Waxaa la tilmaamay laba magac oo kalea lagu lamaanayay oo suurad kastoo bisim lagu bilaabayo waxaa Suuratu Tawba ka ahayn. Labada magac ee ku lamaan waa Alraxmaan Alraxiim. Waxay tilmaamayaan laba magac oo Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay. Labada magacba ay macnahoodu yahay Alla inuu ku tilmaaman yahay naxariis, inuu ku tilmaaman yahay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala tilmaamay naxariista inuu naftiisa ku waajibiyey. Cidina waxba kuma waajibiso ee isaga ayaa naftiisa ku waajibiyey. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay naxariistiisu inay ka horeyso cadhadiisa, inay ka horeyso. Ibnulqayim raximah llahu tacaala markuu mawduucan ka hadlayo waxa uu idhaahdaa: alraxmatu sababun waasilun bayna Allahi wa bayna cibaadih, biha arsala rusulah wa anzala kutubah, wa biha yahdiihim wa yucaafiihim wa yarzuquhum, wa biha yudkhiluhum daara karaamatih. Waxa uu yihi naxariista Alle subxaanahu wa tacaala waa xidhiirka ka dhaxeeya Ilaahay iyo khalqigiisa ka dhaxeeya. Naxariisu Alla inoo naxariisanayo ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoogu soo saaray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo saarin inaad tahay naxariis caalamkao dhan inaad u tahay mooyaane. Kutubta Alla wuxuu inoogu soo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka ah naxariis uu inoo naxariisanayo. Alle subxaanahu wa tacaala caafimaadka markuu ku siinayo, markuu dhaqaalaha ku siinayo, markuu jidka Islaamka kugu hanuuninayo, markuu salaada jimca iyo salawaadka kale ku soo waafajinayo, waa naxariis Alle subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Welibana markuu kuugu abaalgudayo wanaaggii aada samaysay jannadiis, waa naxariis Alle subxaanahu wa tacaala uu ku naxariisanayo. Tilmaanta naxariista loo yaqaano waa waxaan cidina aanay ka maarmayn. Waljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tadiinu tudaan. Khalqiga Alle haddaad u naxariisata, adigana Alla waa ku naxariisanaya. Saa nabigu tilmaama calayhi salaatu wasalaam: alraaximuuna yarxamuhum alraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Kuwa naxariista Allaha raxmaankaabaa u naxariisanaya. U naxariista dadka dhulka ku sugan ee idinla nool, Alla subxaanahu wa tacaala waa idin naxariisanaya. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam: man laa yarxam laa yurxam. Ka aan naxariisan ee dadka aan u nixin, isagana inaan loo naxin. Xadiidkuna sababta uu ku soo baxay waxay ahayd Aqracu bnu Xaabis ayaa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Madaxdii Bani Tamiim buu ka mid ahaa. Dabadeed nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Intii Islaamku aanu iman, mujtamacii jaahiliga ahay, bulshadii gaalada ahay, Adayga iyo qallafsanaanta iyo naxariis la-aanta lagu faanay. Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay nabigoo dhunkanaya Xasan ibnu Caliy bni Abi Taalib oo inantiisii Faatima ay dhashay. Aad buu ula yaab, waxau li: "Atuqabiluhum yaa rasuula Allah?" Oo carruurta miyaad dhunkantaa, rasuulkii Ilaahayo? Sharafta iyo karaamada iyo qiimaha iyo wanaagga iyo madaxtinimada wuxuu u haystaa inaan ubadka la dhunkan, waayo waa jileec aan munaasib u ahayn dadka madaxda ah. Aad buu la yaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi: "Ina lii casharata min alwalad, maa qabaltu axada minhum." 10 wiil baan dhalay, weligay mid ka mida ma dhunkan, 10-kaa wiili aan dhalay. Nabigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yarxam laa yurxam." Ka aan naxariisan looma naxariisto. Alfaadda qaar waxaa ku yimi: "Awa amliku in nasaca Allahu min qalbika araxma?" Oo maxaan ku hayaa Ilaahay qalbigaaga hadduu ka siibay naxariista dadka loo naxariisanayo? Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naxariista qofka qalbigiisa laga siibay inuu yahay qof hogay inuu yahay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Qaabab kala duwan ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu gubaabiyey in la isu naxariisto. Waxaa la gaadhsiiyey xataa xayawaanaadka in loo naxariisto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay gabadh jidhkeeda ka ganacsanaysay oo dunuubta ugu waaweyn shaqo ka dhiganaysay oo jidhkeeda iibinaysay oo zaaniyada ahayd ayaa waxay ka cabtay ceel bay u dhaadhacdo, biyo ka cabtay iyadoo haraadan. Markay ka soo baxda bay aragtay ay haraadan, dabeedna intay kabaheedii la baxday ceelka gudahay ugu dhaadhacdo, gacmaheeday kaga soo cabtay, weel lama sidato. Intay ceelkii dib ugu noqotay bay kabaheedii, khufkii ay sidatay bay biyo uga soo buuxisay, dabeedna aygii bay waraabisay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Alla inuu u dambi dhaafay, jannadana in la geliyey. Waa ay loo naxariistay. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naxariista haddii qofka laga siibo, xataa xayawaanaadka hadduu cadaabo inuu ku cadaab mudanayo. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam gabadh lagu cadaabay bisad ay xabistay oo ay qadisay in lagu cadaabay. Culimmadu waxay ka qaateen gabadhaas sababta loo cadaabay inay ahayd bisadda ay xanibtay ee dhulka aanay ku sii dayn si ay u foofto, cuntana aanay siin markay xidhay ee gaajada u dhimatay waa lagu cadaabay buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaynu naxariista ka hadlayno, waxaad ku gaadhaysaa darajooyin aanad ku gaadheen camalkaaga aadan ku gaadhin, sida axaadiista aynu ka qaadanayno, oo dadkii dunuubta badan samaynayay ee waxa weeye xaalkoodu uu sidaa ahaabaa jannadii ku mutaystay. Kutubu taraajim waxay ka sheekeeyeen nin culimadii muslimiinta ka mida ayaa waxa weeye waxay jaar ahaayeen nin khamrila oo khamriga aada u cabba oo khayrka aada uga fog. Markuu dhintay baa xaaskiisu u timi, waxay tihi: "Shiikhow, hebel baa dhintay ee kaalay ku soo tuko in Ilaahay ugu naxariisto ducadaada." Wuxuu ihi: "Laguma tukada kuwaas oo kale," waayo nin la caanbaxay buu ahaa xumaanta. Waana sharci, qofku hadduu xumaanta muujisto oo uu ku caanbaxo, muslimku inay ku tukadaan hadduu islaamnimo ku dhintay waa waajib. Laakiin dadka culimada ah ama dadka waxa weeye acyaanta ah, si dadku ay ugu waantoobaan waa loo ogolyahay inay ogaan uga baaqdaan oo ay diidaan inay ku tukadaan, si loo yidhaahdo Sheekh hebel baa ku tukan waayey, oo dadku ay uga waantoobaan ama ay uga cabsadaan in lagu tukan waayo. Wuxuu ihi: "Ku tukan maayo." Dhowr habeen ka bacdi baa manaamka waxaa lagu tusay shiikhii ninkii.